Guul baa kuu rajaynayaa Deni, Deni quruxow, eedada alla janne.
Horta aan iskiin baro, Soomaali buuxa, Soomaali buuxoo Puntlandaraan nahay, federaalka lagu baaqay ninka buuxiyaan nahay, weliba baaqay baa ii dheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa uga hambalyaynayaa anoo caasimadda jooga, magacayguna yahay Faadma Hilaac. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa hooyaday macaan oo joogta Calmiskaadi, ciidamadeeda sharafta leh, madaxweynahaaga, dhammaan ummadda reer Puntland. Hambaliyo, hambaliyo, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Anigoo magacaygu yahay Habboon Degan, caawa halakan aan u dabaaldegayno xuska sanad guurada 27aad ee Puntland. Runtii waxay nooga dhigan tahay habeen aad u qiimo badan, aanan soo koobi karin farxaddayada, cushuurtayada, dareenkayaga. Runtii aanan midna aanan cabiri karaynin. Hal maase oo yarna waan ku darayaa. Horta aan iskiin baro, Soomaali buuxa, Soomaali buuxoo Puntlandaraan nahay, federaalka lagu baaqay ninka buuxiyaan nahay, weliba baaqay baa ii dheer. Ninna booli kama wado, taydana nin baayacay wallaahi biyo igama qubi karo. Berigaa dhexdoodana iyo qaar kaloo badan, Allah baawar iyo xoog bantar buuxiyaa nahay, Puntlander baa nahay. Puntlander baa nahay, qaran buuxa baa nahay. Waxaan kaloo aan halakan aan uga dirayaa bogaadin ciidankayga xoogga dalka ee ku sugan buuraha Calmiskaad. Waxaan leeyahay ciidankayga u jira oo jooga caawa runtii isku soo baxan quruxda badan. Haddaydin idinku aydin noogu jiri lahaydeen duurka ama qoraxda ama maxay tahay baylahdaas aad noo joogtaanin, caawa sabab waxaa u ah inaan halkaa taaganahay, aan farxad dareemayo, aan dareemayo cushuurteeda aanan soo koobi karinin, aanan baqaynin, aanan inna aanan niyaddeeda ku gelin waa khalkhal amni ama maxay ahaatay bala kusoo weerari karo, kusoo weeraraysa oo kaleeto. Marka waxaan leeyahay ciidankayga waan bogaadinayaa, waxaan leeyahay jira oo jooga, gacantiinu ha sarayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa asxaabta dhallinyarada, dadka meesha iskugu soo baxay dhammaantood waa salaamayaa horta. Mar labaad waxaan salaamayaa madaxweynaheena. Mar saddexaadka waxaan salaamayaa dowladdeena Puntland, ciidamadeena Puntland. Mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leenahay hambalyo. Teeda labaad 1da Agoosto hambalyo. Shucuurteeda lama soo koobi karo.
Assalaamu calaykum. Horta waa salaamayaa bulshada reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Halkaa waxaa uga mahad celinayaa 14-kii boqolka uga mahad celinayaa ciidamadeeda Puntland oo aadka iyo aadka amniga u sugay meel kastoo ay joogaan dhammaantood waa uga mahad celinayaa. Waxayna leeyahay guulaysta. Aad iyo aad baan inii jeclahay, aad iyo aad baan inii jeclahay ciidamadeyda. Mar walba ammaanta iyo mahad celinta mar walba waxaa mudan ciidamadeeda aadka qurux badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Khadre Maxamed Cabdisalaan. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka mid ahay shacab weynaha u soo baxay munaasabadda 1da Agoosto. Waxaan halkan uga fursaddeeda uga faa'iidaysanaya oo hambalyeynayaa ciidamadeena geesiyaasha ah oo ka dagaalamaya Calmiskeed. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa leedihiin shacab ini garab taagan, dhalinyaro ini garab taagan, haween ini garab taagan. Guulaysta, guul baan rajeynaya insha Allah. Hambalyo dhammaan.
Magacayga waa Samsam. Halkan waxaa uga hambalyeynayaa dadkayga aan uga imaaday Xamar. Waxaan leeyahay dadkayga hambalyo. Haddeerna waxaan joogaa barxadda. Hambalyaan leeyahay dadkaygii jira, guulaystaan leeyahay, jiroo jooga weligiin, cadowgiina ha jabo baan leeyahay. Hambalyo, hambalyo, intaas ka badanna waa u.
Waan dhowahay. Magacay waa Najax Maxamed Maxamuud. Halkan waxaa uga imaaday inaan ku daba Qardhaa ka imaaday Garow, waxa uma inaan ku dabaaldego. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo maalinteena. Habeen aad u weyn bay iga dhigan tahay oo ciideena ah. Waxaa leeyahay Puntland ha jidho, ha nolaato, weligeed ha jidho insha Allah. Askarteena waxaa leeyahay guuleysta. Madaxweyne wax ku leeyahay daacadnimo iyo wax kastaba. Guul baa kuu rajaynayaa Deni, Deni quruxow, eedada alla janne.
Waan fiicannahay caawa 1da August maadaama loo dabaaldegay, farxadda iyo lama soo koobi karo. Dee waxaan leenahay calanka ha guulaysto.
Haye, haye. Caadi u bilaabaya markaa. Caadi u bilaabaya. Haye, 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 haye. Bismillaah, anoo ku bilaabaya magacayga. Magacayga oo Ubax Janno, ku nool caasimadda Garoowe. Caawa farxaddayda lama soo koobi karo. Shacabkayga quruxda badan waa u jeedaa caawa say u ciyaartumayaan, ayaga un baan la dareenahay, maasha Allah. Waa dareemi karnaa hooyo saacadda istaagan farxadda ay leedahay lama soo koobi karo farxaddayda. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, meel kastaa joogtaan, farxad iigu noolaada, dabaaldega, calanka kor u qaada, calanka kor u qaada. Qof kasta reer Puntland waxaan leeyahay, dhiigu biyo maaha, kaas dareen la noqdo kaa.
Waa habeenkii Puntland. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland madaxa caawa furan.
Waan dhowahay, magacay waa Najax Maxamed Maxamuud. Halkan waxaa uga imaaday inaan ku daba Qardhaa ka imaaday Garow, waxa umay inaan ku dabaaldego. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo maalinteena. Habeen aad u weyn bay iga dhigan tahay oo ciideena ah. Waxaa leeyahay Puntland ha jidho, ha nolaato, weligeed ha jidho.